Waxaa degmada Shiikh ee gobolka Saaxil xadhigga laga jaray huteel cusub oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Huteelkan oo ah mid fooqa ayaa loo bixiyey Xaashi Baro Hotel, iyadoo uu maalgeliyey ganacsade Cali Xaashi Nuur oo ka mid ah ganacsatada degmada Shiikh. Huteelkan ayaa la jaanqaadi doona huteelada casriga ku yaala Somaliland ee ku yaala gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana munaasabadan oo hemiseer sara loo soo agaasimay xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay duqa degmada Shiikh iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Shiikh, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey kana hadlay Cabdirisaaq Cabdilaahi, isagoo ka warramay qaybaha kala duwan oo u qaybsan yahay huteelkan cusub ee laga hirgeliyey deegaankaasi.
Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala runtii iskuulkan keenay madashan aynu xadhig kaga jarayno hotelkan Xaashi Baro Hotel, oo ah hodheel ku soo kordhay degmada Sheekh, islamarkaana ah hodheel casriya oo la jaan qaaday hodheelada casriga ee degmooyinka iyo magaalooyinka dalka ku yaala. Hodheelkan wuxuu ka kooban yahay 21 bedroom ama 21 qol ayuu ka kooban yahay guud ahaan, oo u kala baxa sagaal qol oo ah family roomska iyo lix qol oo ah double rooms ama double bed rooms, muxuu ahaa lix qol oo ah iyaguna single rooms, muxuu ahaa xafiiskii receptionka. Sidoo kale wuxuu leeyahay hall casriya oo conference hall oo leh kijadiisii macnaha loogu talagalay haddii hallka iyo muxuu ahaa cuntadiisa loogu diyaarin karo. Waxaa kaloo uu leeyahay oo isaguna si qalabaysan loo qalabeeyey muxuu ahayey dukaan isaguna loogu talagalay macaamiisha hodheelka degaysa ay ka adeegato oo ay adeegyadii fududaa ay ka helaysay leh. Hodheelku wuxuu ku yaallaa centerka magaalada, magaciisuna waa Xaashi Bro Hotel. Waxaa kaloo uu leeyahay hotelku si qalabaysan loogu qalabeeyey muxuu ahaye security camera ama CCTV camera. Waxaa kaloo bulshada reer Somaliland oo dhan u sheegaynaa maanta inuu hodheelkaasi furan yahay. Laga bilaabo taariikhda maanta hodheelkaasi uu furan yahay. Bulshadii deegaanka dhaafi jirtay ee muxuu ahaye ka waayi jirtay hodheelada ay deegaanna maanta ay ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Sheekh oo ahayd magaalada dalxiiska Somaliland, waxaan bulshada ugu bushaaraynaynaa hodheelkaasna inaan usoo kordhinay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo leeyahay muxuu aad ka soo dalban kartaa ciwaanada muxuu ahaa online baad soo booking garaysan kartaa. Waxaad ka soo wici kartaa telefoonada oo 24-ka saacadoodba shaqaynaya. Qol kastaana wuxuu leeyahay telefonkii qofka loogu talageliyay ama laynkii.
Waxaa dhinaca kale ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Shiikh iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga lagaga jarayey.
Hoteelkan maanta halkaan ku baarigayno, Xaashi Baro Hotel, waa hodheel wax badan ka bedeli doona degmada. Waa hotel casri ah, waa munaaradda ugu dheer gobolka. Ganacsadaha noo maalgeliyey ayaanu u ducaynaynaa. Haruu wuxuu noogu maalgeliyey bakhaarka weyn ee Aabay Store oo magaaladoo dhami muxuu ahaydey waraabiya. Iminkana munaaradan dheer buu ayuu dhisay. Isaga waanu u ducaynaynaa.
Waan u ducaynaynaa hodheelkan Cali Xaashi, Xaashi Hotel. Waana waxaan leeyahay waa hodheel ay magaaladu tabaysay, u baahnayd. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu hodheelkaasi noqdo hodheel deegaanka iyo degmadaba anfaca insha Allahu tacaala.
Ilaahayna waxaan u baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo meheradda maanta uu furay, meherada horena uu ku lahaa, oo waxa weeye Aabay Store. De isaga ayaa magaalada aasaasay. Waa bakhaarka qura ee maanta dee adeeg hufan laga helo.
Waynugu ducaynaynaa Cali, sababtoo ah Cali waa nin reer Shiikha. Hantidiisii buu geliyey magaalada, magaaladii baayacmishta wanaagsan buu ka fuliyey. Hurdala'aantii magaalada laga cabanayna Cali wuu ka saaray. Maanta Cali waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Magaaladii bilicdii iyo quruxdii iyo deegaankii dad ku soo dhiiranayay labadiiba waad u soo hagaajisay.
Gebagabada waxaa munaasabadda xadhigga laga jiraayey huteelkan cusub ee laga hirgeliyey degmada Shiikh ka hadlay duqa degmada Shiikh Ismaaciil Xuseen Cali, isagoo soo dhoweeyey maalgelinta uu ku sameeyey degmada Shiikh mulkiilahan hudheelkani.
Joognaa xalay ka jarnaa hoteelka casriga ah ee Xaashi Baro Hotel oo lagu soo kordhiyey degmada Sheekh. Runtii waa hotel wax badan ku soo kordhinaya ganacsiga degmada, waana hotel wax badan ka taraya mataqaana horumarka degmada, waana hoteelka noociisa ah ee ugu horreeyey ee laga hirgeliyey degmada Sheekh. Runtii waa hotel si fiican u qalabaysan, waa hotel aanu rajaynayna insha Allahu tacaala inuu wax badan oo caqabad ah oo jiray uu fududeeyo insha Allahu tacaala. Runtii waxaan u mahad celinaya Cali Xaashi Nuur oo runtii si fiican uga qayb qaatay una maalgeliyey hoteelkan casriga ah. Waxaan leenahay Ilaahay meesha ka soo saartay miisaanka xasaankaa kugu daro. Wuu ka soo baxay Cali waajibaadkiisii. Cali waa nin reer Shiikha, intii awooddiisii iyo karaankiisiina degmada Sheikh wuu maalgashtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ganacsatada kale ee reer Shiikha, hoteelkii waanu iska haynaa, laakiinse wax badan baa dhiman oo kale.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.